Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka oo gebi ahaan baan kusoo qaadan doono kadib dilkii taliyihii ciidamada ururka Xisbullah Xaytham Adabadaba'i, maxaa jawaab u ah ururka? Maxayse yihiin afarta siyaabood ee jawaabta Xisbullah bixin karto? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa amuurtan.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne, adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan u kuurgalay ayaa khadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu dambeeyey xiisadan?
Kadib markii ay dhacday dilkii degdega ahaa ee lagu khaarijiyey Altabatabai, ayaa afar xaaladood ayaa suuragal ah in ururka Xisbullah ay dembigaasi uga jawaabto. Israa'iil ayaa waxa ay sugaysaa in Xisbullah ay suuragal tahay in ay khaarijiso. Markii ay khaarijisay kadib ninkii mas-uulka sare ahaa Xatam Altabatabai, waxayna isu diyaarinaysaa in weeraro dheeraada ay ururka Xisbullah ku qaado. Israa'iil markii ay khaarijisay Tabatabai ayaa afar xubnood oo kale oo ka tirsan ururka Xisbullah ayaa weerarkaasi lagu qaaday koonfurta magaalada Bayruut ku geeriyooday ee caasimad u ah waddanka Lubnaan. Dilkaasi ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo saraakiisha Israa'iil ay toddobaadyo ka hadlayeen inay suuragal tahay in dagaal dheeraada oo maalmo socda in labada dhinac u dhex maro. Oktoobar 2023-kii Israa'iil ayaa bilowday dagaal ka dhan ah Lubnaan. Bishii Sebtembar 2024-ka ayaa dagaalkaasi wuxuu isku bedelay dagaal weyn oo furan. Natiijadana waxay noqotay in ay dhintaan in ka badan 4000 oo qof, dhaawacana 17,000 oo ka bato. Ilaa iyo markii xabajoojinta la gaaray bishii November 27-keedii 2024-kii ayaa Israa'iil weeraro joogtaa ayay ku wadaa koonfurta Lubnaan. Mararka qaarkoodna waxay weerartaa dooxada Bikac la yidhaahdo ku taala koonfurta Lubnaan. Weerarada Israa'iil iyo xadgudubyada xabajoojinta ay u geysanaysana welima istaagin. Si kastoo ay tahay, weeraradaasi ayaa hadda waxay ahayd inta badan kuwa dhacay iyadoon Xisbullah wax jawaaba bixin. Hase ahaatee, dilkan hogaamiyahooda ayaa culays dheeraada leh, waxaana lagu tilmaamayaa Israa'iil inay isu diyaarinayso in ay jawaab ka fisho dhanka Xisbullah. Ku-xigeenka ururka Xisbullah Maxamuud Khamati ayaa sheegay dilka Altabatabai in uu yahay nin mas-uula oo sare, xisbiga Xisbullahna hogaankiisa in uu daraasayn doono sida ay arrintaasi uga jawaabi doonaan.
Waa gartay. Marka isla qodobkaasi, maxay yihiin ikhtiyaaraadka u furan ururka Xisbullah?
Sida raadiyaha militariga Israa'iil uu sheegayo, kadib markii qiimeyn lagu sameeyey xaaladda ciidanka, khabiirada Israa'iil ayaa waxay qiyaasayaan in khiyaaraad fara badan ay haystaan ururka Xisbullah oo ay weerarkaasi uga jawaabaan. Khabiir ka mid a khabiirada Israa'iil ayaa waxa uu sharaxayaa khiyaaraadku waxay yihiin. Midka hore waxa uu ku sheegay inay weeraro gantaalaha lagu soo qaado Israa'iil deegaanada ku dhow xuduudka waqooyiga, deegaanadaas oo dhan iyo xeryaha militariga oo ku yaala kulli waxaa loo diray digniin, gaar ahaan dhinaca waqooyiga. Khiyaarka labaadna waxaa lagu sheegay isku day ah in Israa'iil gudaheeda in ay soo galaan ururka Xisbullah iyo goobaha ay ku sugan yihiin militariga ee ku dhow xuduudka Lubnaan. Khiyaarka saddexaadna waxaa lagu sheegay in Ururka Xisbullah uu ka codsado Ansaarullah dalka Yeman in ay weerar ku qaadaan Israa'iil, gaar ahaan maadaama Altabatabai uu aad ugu dhowaa ururka Xuutiyiinta ee dalka Yeman. Israa'iil ciidankeeda ayaa waxay aaminsan yihiin Xuutiyiinta ayaa isku dayayay doona in ay u eer gudaan hogaamiyahaasi la dilay. Khiyaarka afraadna waxa weeye, sida uu khabiirka Israa'iil hadal ku dhigayo, Xisbullah in ay doorato inaynan wax jawaaba bixin, isla markaana ciidanka Israa'iil ayaa waxay wadaan inay isu diyaariyaan sidii ay awoodda ururka Xisbullah hoos ugu dhigi lahaayeen. Welina waxay wadaan weeraro ka dhan ah goobo ay ku sugan yihiin Xisbullah ee Lubnaan gudaheeda, si ay uga hor istaagaan in awooddoodii hore ay la soo noqdaan. Waa sida khabiirkaas hadal ku dhigay.
Waa gartay. Marka khabiirku muxuu intaasi ku daray?
Waxa uu sheegayaa Israa'iil inay ku andacoonayso bilihii ugu dambeeyey in ururka Xisbullah ay wadaan inay awooddooda iyo qalabkooda militariga ay kordhiyaan marka laga gudbo inay weerar joogtaa maalinla ah Israa'iil ay qaado. Wargeyska Idaacada Axnood la yidhaahdo, ninka arrimaha militariga lafagura oo Yoav Zaytuun la yidhahdo ayaa sheegaya in saraakiisha sarsare ee Israa'iil ay sheegayaan in maalin kasta weerar aan kala joogsi lahayn lagu qaado goobaha ururka Xisbullah ay ku sugan yihiin, gaar ahaan tuulooyinka xuduud ku teedsan. Khabiirkaas oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi mana istaagin buu leeyahay xadgudubyada xagga dhulka ah oo Israa'iil qaadayaan, gaar ahaan militariga qaybta Galilei la yidhaahdo oo ilaa iyo 1200 oo weerar xadguduba xuduudka Lubnaan ku sameeyey sanadkii lasoo dhaafay. Xuduudgelidaasi ayaa waxaa lagu qaaday in ka badan 21 tuulo, inta badanna waxaa degan dad Shiica ah, waana safka hore ee tuulooyinka xuduudka ku teedsan ee koonfurta Lubnaan. Khabiirkan ayaa waxa uu sheegayaa xadgudubyadaasi iyo gelidda ay ciidanka Israa'iil meelahaasi galeen ayaa waxay ahayd kuwo si qarsoodiya loo qaadayey ama kuwo si furan loo qaadayey, weeraro lagu burburinayo dhismayaal aanan hore loo ogaan oo ururka Xisbullah lagu tumiyey inay leeyihiin iyo kaabayaal intii uu dagaalka socday. Zaytuun ayaa waxa uu aaminsan yahay weerarada sida ay u socdaan xuduudka ayaa gaaray heer aan hore loo arag. Waxaadna moodaa 3 ilaa iyo 5 weerar inay maalin walba dhacaan, 3 ilaa iyo 5 kilomitr oo gudaha Lubnaan ah inay ciidamada Israa'iil mararka qaarkood gaaraan. Haddii weerarada noocaas ay sii socdaan, ciidamada ayaa awood waxay u yeelanayaan in howlgalladaas ay dhulka ka wadaan xuduudka agaarkiisa ah oo inta badan dhaco ayadoon wax khasaaraha kasoo gaarin. Inta badanna waxay dhacaan sida weerarada habeenkii loogu qaado Daanta Galbeed oo kale oo ciidamada Israa'iil ay u qaadaan. Waxaana khabiirkan uu leeyahay waxaa loo tixgelinaya ciidanka Israa'iil in ay tirada weerarada ay qaadaan ay qarinayaan sanadkii lasoo dhaafay, si ay uga baaqsadaan inay ururka Xisbullah ka caraysiiyaan oo weerar weyn ay kala kulmaan, inkastoo howlgallada maalinlaha inta badan la ogsoon yahay. Zaytuun ayaa sheegaya in ciidanka Israa'iil laga yaabo inay caqabad weyn soo wajahdo haddii ay go'aansadaan inay dagaal gaadma ah oo ballaaran ku qaadaan Lubnaan. Tanna waxa ay keeni kartaa xaqiiqada ah ururka Xisbullah inay ku jawaabaan inay gantaalo la dhacaan magaalooyinka waaweyn ee Xayfa iyo Tel Aviv, isla markaasna diyaaradaha aan duuliyaha lahayn droniska loo yaqaanana ay kusoo weeraraan gobolka Jaliil iyo goobo kale oo ku yaala waqooyiga. Ururka Xisbullah ayaa weli awooddiisa iyo nidaamkiisa gantaalada ay badan yihiin kadib markii dagaalkii hore ay taliyayaal badan ka dhinteen. Waxaana muuqata ururka Xisbullah weli inuu xoog ku filan leeyahay.
Marka muxuu noqon karaa go'aanka uu qaadan karo hogaamiyaha Xisbullah?
Sida laga soo xiganayo Amazia Bram oo khabiir ku ah arrimaha Bariga Dhexe, waxna ka dhiga jaamacadda Xayfa, ayaa waxa uu u sheegay wargeyska Maarif in su-aasha xudunta ay tahay dadka siyaasiyiinta ah inay ogaadaan sidee laga yaabaa in ururka Xisbullah ay u jawaabaan taliyaha la dilay. Su-aashaasi waxa uu ku sheegayaa ninka xogayaha guud oo ah ururka Xisbullah, Naciim Qaasim, awood ma u leeyahay in uu siyaasadda xakamaynta ah ururka Xisbullah ku wada ay sii socoto? Maxaa ay damacsan yihiin hogaamiyaasha dhalinyarada ah oo u caaboon in ay ka jawaabaan xadgudubyada Israa'iil geysanayso?
Sidaa daraaddeed waa ay dhib badan tahay in la ogaado sida ay ururka Xisbullah u jawaabi doonaan. Xisbullah ayaa waxay leedahay, buu leeyahay khabiirkan, saddex khiyaar. Ma aha mid waxa weeye inayn wax jawaaba bixin oo ay waddo inay awoodeeda military sii dhisato, weeraradan Israa'iil ee militarigeeda goobaha lagu qaadaya ee koonfurta Lubnaan ah iyo in xuduudka tuulooyinka lagu qaadayo aynan wax jawaaba ka bixin. Tan kale wuxuu leeyahay ma dhici karta, buu leeyahay, in dagaal ballaaran uu dhaco oo magaalooyinka waaweyn, ama wuxuu leeyahay waxaa dhici karta, buu leeyahay, markay ugu yaraato in dagaal ballaaran uu dhaco magaalooyinka la yidhaahdo Nahariya, Caka iyo Xayfa iyo goobo kale oo Israa'iil ka baxsan inay weerarto ururka Xisbullah uu weeraro. Taana waxay qaadanaysaa wakti, siduu khabiirka hadalku dhigayo.
Waa gartay. Xadgudubyada Israa'iil ay ku sameynayso xabad joojintii la gaaray November sanadkii hore, maxaa laga sheegay?
Heshiiska xadgudubyada ka dhanka ah Israa'iil ayaa wada in ay shan buqcadood oo buuro ah oo koonfurta Lubnaan ku yaala ay qabsatay intii ka dambeysay markii xabajoojinta la gaaray. Waxaa intaa dheer dhulkii hore Lubnaan oga haysatay sanado badan. Waxaa kaloo jirta in Israa'iil dhulka ay Lubnaan ka haysato iyo dhulka ay Falastiin ka haysato iyo dhulka ay Suuriya ka haysato ay diideyso inay ciidankeeda kala baxdo si loo abuuro dowlad madax bannaan oo Falastiiniyiin ah oo caasimadeedu tahay magaalada Qudus, bariga Qudus. Waxaana muuqata sababahay u diideysana inay tahay in aynan ogolayn in dhulkaasi uu gacmaheeda ka baxo.
Waayo Maxamed, haddaan inta uga gudbino warbixintan khabiirka uu qoray, maxay ilaa haddeertan dhexdhexaadiyaashii heshiiskan markii hore ka dambeeyey oo dhexdhexaadin ka ahaa sida Maraykanka iyo Faransiiska, maxay ugu aaminsan yihiin xadgudubyadan cad ee Israa'iil ku kaceyso Lubnaan iyo koonfurta Lubnaan iyo Beyruut?
Hore ayaa loo ogaa Israa'iil heshiis kastoo lala galo, ama Xisbullah ha noqoto ama ururka Xamaas ha noqoto, inayna xushmaynin heshiisyada. Iyadoo taa la ogyahay ayaa heshiisyadani waxaa dhexdhexaadiyaal ka ahaa Maraykanka iyo Faransiiska. Dhowr goor ayaa la isku dayey in ururka Xisbullah iyo dowladda Lubnaan la iska horkeeno, ilaa iyo heer la gaaray dowladda Lubnaan inay gudbiso xeer ay rabto inay hubka uga dhigto ururka Xisbullah, oo loo sheegay cidda keliya ee waddanka hubka haysan karta inay tahay dowladda la aqoonsan yahay ee Lubnaan. Hase ahaatee arrintaasi waa fashilantay markii hogaamiyaha ururka Xisbullah Naciim Qaasim uu si buuxda u sheegay in hub ururka Xisbullah uu leeyahay aan la dhigaynin, ciddii arrimahaas ka hadlaysana inay riyoonayso. Hase ahaatee hadalladii ugu dambeeyey ee kasoo yeeray ergeyga gaarka ah ee Maraykanka Barak ayaa ku nuuxnuuxsaday in uu dhowr goor weydiistay Israa'iil in ay joojiso weerarada ay qaadayso, laakiin wax kale oo dheeraada oo kasoo baxa ma jiraan. Israa'iilna waxaa muuqata inayna heshiisyada fulinaynin. Ururka Xisbullah waxyaabaha lala yaaban yahay waxaa ka mid ah isdiyaarinta marka laga gudbo in uu ku dadaalayo in uu fashiliyo ra'yiga ah ururka Xisbullah ayaa dagaal ooga ah. Haddana waxaa moodaa xadgudubyada cidda samaynaysa inay Israa'iil tahay. Hadda markay jawaabaanna sida ururka Xisbullah xisaabta ugu jirta reer Lubnaan oo dhan ayaa taageeraysa, sababtoo ah ururka Xisbullah si buuxda ayuu u sheegay hubka inuunu haysan reer Lubnaan ay tahay hub waddanka lagu difaacayo, inay isticmaalayaan caqiidada dahabiga ah ee ah shacabka, ururka Xisbullah iyo dowladda inay wada shaqeeyaan. Haddana waxaa muuqata Xisbullah in dhaawac weyn uu gaaray oo nin mas-uul oo sare laga jiray. Israa'iilna hadda sida wargeysadeeda iyo warbaahinteeda ay qoreysana ay ka baaraandegayaan jawaabta laga yaaba inay ururka Xisbullah bixiso. Waa la hubaa inay Xisbullah jawaab bixinayso, laakiin jawaabta noocay noqonaysa ayaan la ogeyn.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Daawadayaal, aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka falaqaynta wararka caawa. Inta ayaana barnaamijkani kusoo gabagabeynaynaa. Waxay naga xasuusinaa, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biiri barahina kala duwan internetkaanu ku leenahay. Inta ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca, Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.